In maanta bilooyin kadib aan leenahay hub sharci darraa dalkii soo galay. Arrintaanoo kaleeto dalalka markay ka dhacdo waa la iscasilaa, laakiin waxa iscasilaa uma jeedo. Insha Allah mooshin ayaa halkaan imaan doonaa u jeedaa. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan halkaan hambaliyo ugu diro ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Jubbaland guushii ay maanta u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed, ayagoo cashir aan horey loo arag u dhigay khawaariijta. Waxaan halkaan baaq uga dirayaa dowladda federaalka in ay garab istaagto maamulka Jubbaland sidii ay u garab istaagtay maamulka Galmudug iyo dagaalada ka socday Hirshabeelle, si lamida waa inay u garab istaagto maamulka Jubbaland. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada waa inaan garab istaagna dadkaas cadowga la dagaalamaya Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrinta hubka wax badan ayaa lagu soo celceliyey, meel kale inaa idinka tusaan aan jeclaan lahay xildhibaanada sharafta leh ee halkan joogo. Arrintan waxay soo socotay dhowr ilaa iyo dowladdii dhexe ee dalkan ay burburtay. Waxay tiilay United Nations Security Councilkay tiilay. Markaan ka soo baxan cayaarta halkan ka socoto iyo dhibaatada nooga imaan karto arrinta hubka, waa arrin international ah oo sidaa la socotaan dalkan international arms embargo saarneed. Dowladdan hadda joogto iyo kuwii ka horreeyena waxay ka shaqaynayeen in laga qaado dalkan. Waa nasiib darro maanta in dalkii si sahlan ayadoo bilooyin ay ka soo wareegatay, waa fadeexo, waa khiyaano qaran in maanta bilooyin kadib aan leenahay hub sharci darraa dalkii soo galay. Arrintaanoo kaleeto dalalka markay ka dhacdo waa la iscasilaa, laakiin waxa iscasilaa uma jeedo. Insha Allah mooshin ayaa halkaan imaan doonaa u jeedaa. Waxaan ku baaqayaa in arrintan baaritaankeeda aan la yaraysan. Waa arrin international ah, sidaa la socotaan. Dalkan inuu hore u socdo ayaa la rabaa. Fashil ayaa meeshaas ka dhacay, khayaano qaran ayaa ka dhacday. Dadkii ku lug lahaa ama dowladda madaxdeeda saaxiib ha la ahaadaano ama ganacsato kale ha ahaadaano, waxaan codsanaynaa in cadaaladda la horgeeyo. Cadaaladdana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay tiirka soo istaajiyaan dadkaas ku kacay khayaano qaran oo dalkan dib u dhigayo. Waxaan la soconnaa si la mid ah adduunyada isbeddelle inuu ka dhacayo, sida dalka Maraykanka hadda nin baa loo badinayaa inuu soo noqonayo. Ma haysanaa xukuumad leh capacity ay ku akhrin karto waxyaabaha caqabadaha dalkan kusoo food leh? Ma u malaynayo aniga wasiirro TikTok ku jiro iyo social media in ay dalkan ay wax ka qaban karaan iyo xaaladda uu ku sugan yahay, annagoo og in bilooyin hub sharci darraa uu soo galay. Waxaan u baahan nahay dad capacity leh, la xisaabtami karo adduunyada kale, dalkanna wax u qaban karo. Taas haddii aan ka soo tago, arrinta dagaalada sokeeye, sida aad la socotaan hadda 10 gobol ayaa waxaa ka taagan dagaalo beeleedyo. Taasne waa fashil aanan hore u jirin, waana wax cad in beelihii ay hadda ishubaynayaan ayagoo ku marmarsiyoonaya Shabaab aan isku diyaarinaynaa dagaalkooda. Laakiin dagaalka dhabtaa waa ayaga inay isku diyaar garoobayaan, Shabaabkiina ka dhex faa'iidaysanayo ayagii inuu isku tuuro. Shabaabna way ku guulaysata arrinkaas, waa xaqiiq jirta waay. Haddii la rabo in horey loo socdo, waa inuu isbeddel dalkan ka dhacaa, maadaama meel walba lagu fashilmay. Anu sidaan arko. Waxaa soo hartay arrinkan xasaanadda xildhibaanada oo dhowr jeer lagu soo celceliyey in xildhibaanadii xasaanadoodii hoos loo dhigay. Horta annaga xasaanadeenna wax hoos u dhigi kara ma laha annaga aan ahayn. Annaga ayaa la rabaa inaan waajibaadkeenna gudanno. Wasiirkii arrimaha gudaha wuu fadhiyaa, guddoomiyaha gobolka in halkan loogu yeero wuxuu xildhibaanada ugu gafay inuu sheego. Anuu baryahan saxaafadan ka hadlayay, waxaa la yidhi xildhibaanow maxaa kugu dhacay? Laaluushaa la qaatay. Kan waa Etoobiya loo shaqeeya. Etoobiya waa cadowga dalkan. Annagu laaluushna ma qaadano, laakiin wixii qaldan inaan sheegno waa waxana loo soo doortay. Waxaan ka shaqaynaynaa danta qaranka. Danta qarankana in adeer iyo hebel aan isku beelnahay ma jirto.
Qofkii xildhibaanada xasaanadooda ku xadgudbo waa waajib annaga dhanna saaran inaan qabanno. Sidoo kale waxaad la socotaan adduunkii wuu hormaray, artificial intelligence iyo technology oo isku beddelay. Waxaaba u fiican Muqdisho guddoomiye gobol ama gobolkan Banaadir oo dhallinyaraa adduunka cusubna la jaan qaadi karo, og meelahan bohlaha oo biyaha ku jiraanna ka hagaaji karo. Anugu waxaan deganahay dhulkaas number 4 aan deganahay. Number 4 roob yar markuu da'o waddooyinkii dhanaa xirma, qofna kuuma imaan karo, qofna uma tegi kartid. Marka taasna waxaan leeyahay waa ka xumahay, waa nasiib darro in xildhibaanada lagu sheego dad ka soo horjeedo dagaalka Shabaab lagula jiro, adigoo og annaga dagaalka Shabaab inaan nafteenna u hurnay oo halkaasaan aadnay. Haddana insha Allah Jubbaland aan wada aadi doonaa inaa dhulkaas laga xoreeyo. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, aad baa u mahadsantihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.